Bogus ass motherfucker.
Hey, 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 bájale! Bájale! It's okay.
My Somali students are not a problem. Racism is a problem.
Ciidamada ICE ayaa magaalada Minneapolis agagaarka Karmel Mall waxay ku jijiideen gabar Soomaaliyeed oo ay xabsiga dhigeen oo ay xireen, kadib markii baabuurkeedii ay kala soo baxeen gabadhaasi oo lagu magacaabo Khatro, oo sida la sheegay in ay TikTokta weliba isticmaali jirtay. Waxaa usoo hiiliyey dadkii Amerikaanka ahaa ee uu ka kow yahay mayorka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey iyo weliba gabar Amerikaan ah oo u doodeysay xuquuqda gabadhaasi in lagu xadgudbay. Sidoo kale Jacob Frey oo si kulul uga hadlay ayaa sheegay in micnaha dhalinyarada baabuurada lagala degahayo ay sharci darro tahay, in ay tahay sidoo kale haweenka la jiidahayo ee barafka lagu jiidahayo calooshooda ayaga oo xaamilo ama uur ah inay illegal tahay, constitutionkana ay kasoo horjeedo, ayna qolooyinkan ICE constitutionka ku tumanahayaan. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa si baahsan u qabsatay maadaama qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee baraha bulshada aada ugu baahiyeen, ayaga oo gabadha ku diganahayo qaabka loo jiidahayo baabuurka, qaabka looga soo dejinahayo, oo aad aragtaan gabadha wejigeeda aad aragtaan ee lagu magacaabo Khatro ayaa micnaha ay sheegay qolooyinkan ICE ay si micnaha isheegay xadgudub ah ugu dhaqmeen oo la dhaqmeen, ayada oo jirkeeda xitaa micnaha jirdil ahaan u geystay oo jirkeeda jiijiidahayo gabadhii baabuurkii kala soo baxahayo, sida aan ognahay. Sidoo kale qolooyinkan ICE waxay sameynahayaan xitaa baabuurka ayaga oona hubin qofka ku jiro iyo qofka uu yahay toona ayaa waxay sameynahayaan muraayadda ayay jebinahayaanba, ayaga oo wax amar ah aana qaadanin. Marka sidoo kale waxaa sii xoojinahayo qolooyinkan maadaama magaalada lagu sii daldalahayo 2000 ay horey usii joogtay, wax ka badanna ayba horey usii joogeen, oo sanadka bilowgiisii lagu soo bilaabay ilaa iyo haddana boqolaal la filahayo in lagu soo daabulo maalmaha soo socdo. Marka waxaa si kulul arrintaasi oo gabadhan aad aragtaan, iyada oo sheegtay in waxyaabahani wax loo dulqaadan karo aysan ahayn, iyada oo weliba gabadhnimo micnaha ugu dooday iyo ardaynimo, maadaama ay isku arday ahaayeen gabadhaas. Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis asagana waa idin wadaa muuqaalkiisa, oo asagana qaab cara leh ooga hadlay, weliba constitutional ah iyo xuquuqda uu u doodahayo ee saxda ee constitution ku qoran. Balse Donald Trump iyo weliba ciidamadan uu adeegsanahayo ee ICE ayaa waxaasi dheg jalaq u siinaynin, oo constitutionkii intay duuduubeen iyo dastuurkii Maraykanka ayay meel iska dhigeen, First Amendment iyo weliba 10th Amendment oo dadka siinahayo xorriyadooda in aanay lagu xadgudbin, waxay rabaan ay qaban karaan micnaha wadankani legal status haddii ay ku joogaan iyo. Laakiin waxaasoo dhan ba ma hubsanahayaan qolooyinkan, oo dadkii way iska qaqabanahayaan ayaga oo aana waxba hubsanin, oo sida aan ognahayba wejiga qofka haddii uu Latino yahay iyo hadduu Soomaali yahayba ma aad moodaba in ay sumad ugu dhegan tahay, oo dadka ay aadka u beegsanahayaan ay yihiin Soomaalida iyo weliba Latinoska.
Can't indiscriminately take people off our streets, American citizens off our streets. You cannot drag pregnant women through the snow. You're not allowed to take teenagers out of their car and detain them when they are, in fact, American citizens. That is against
Wuxuu sheegayaa in aysan xaq u lahayn dadkan ama ciidamadan ICE ee cunsuriyiinta ah in ay baabuurka kala degaan dhalinyarada weliba sharciga Amerikaanka ah heesto, ayaga oo ku shaabadeynahayo racial profiling, oo macnaha maadaama uu qofku Soomaali yahay ama uu Latino yahay daraaddeed ay ku beegsanahayaan oo baabuurta ay kala degahayaan dhalinyaradii sharciyeysneed ee sharciga Maraykanka haystay. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa in haweenka barafka lagu jiidahayo ee uurka ah ee xaamilada ah in ay dastuurka kasoo horjeedo arrintaasi, laguna xisaabtami doono qolooyinkan ICE iyo cidda dabada ka riixayso, uu kala jeedo administrationka ama maamulka Donald Trump.
The law in every state. That is against our United States Constitution. And we're feeling the impact here in Minneapolis. Schools have closed. People are afraid to go to work, shop, or seek medical care. 911 calls are up. Police resources are indeed stretched thin.
Wuxuu sidoo kale sheegahayaa dadkii in ay cabsi micnaha baahsan ay gashay dadkii Amerikaanka ahaa ee nambarka booliska ee 911 ay soo wacahayaan, ayaga oo aana kala garanayn ama kala saari karin dadkan uniformka qaba ee isku magacaabahayo inay yihiin law enforcement ama Immigration and Custom Enforcement oo loo soo gaabiyo ICE.
In ay yihiin aana la xaqiijin karin. Saas daraadeedna ay 911, ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis, ay soo wacahayaan oo faraha uu ka baxayba callalkii ay dadka shacabka ah usoo dirahayeen booliska magaaladooda Minneapolis. Marka arrintan ayaa sidoo kale wuxuu sheegahayaa duqa magaalada Minneapolis in micnaha ay sababtay in iskoolaadkii Minnesota oo dhan si guud ay xirmeen, maadaama ardaydii la beegsanahayo oo micnaha sharci la weydiinahayo, micnaha ay sheegay sidoo kale pepper spray ama la sumeynahayo oo pepper spray lagu sameynahayo. Marka arrintan isheegay in wax laga qabto ayuu micnaha isheegay usii afeef dhiganahaya, iyadoo uu weliba sidoo kale laga file gareeyey Minnesota lawsuit ama in sharciga lala tiigsado Donald Trump iyo administrationkiisa waxa ay ku beegsanahayaanna la caddeeyo gobolkan Minnesota oo ka badanba immigration iyo afaarahaas, balse isku bedelay cunsuriyeyn iyo racial profiling. Sidoo kale ila daawo gabadha qaabka ay uga falcelisay gabadha Soomaaliyeed ee lagu jiijiidahayay agagaarka Karmel Mall, mallka Soomaalida ahay, ayada oo xaggaasi adeeg u doonatay, baabuurkeedana lagala degay, ayada oo weliba si khaldan oo micnaha jirdil ku dhahan gabadha loola dhaqmay.
My Somali students are not a problem. Racism is a problem. And my Somali friends are not a problem. Islamophobia is a problem. My Somali neighbors are not a problem. The intersection of white supremacy and capitalism is a problem. The president's rhetoric about Somali people is false.
Waxay micnaha gabadhani sheegaysaa in aysan dhibaatadu ahayn dadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed iyo weliba Soomaalinimada iyo waxyaaba noocaas ah, in ay Soomaali Maraykanka ku nooshahay, balse waxa dhibahayo qolooyinkan ay tahay dadka Muslimka ah, dadka micnaha isheegay in ay ku beegsanahayaan isheegay Soomaalinimadooda iyo weliba colorkooda. Balse arrintani micnaha isheegay sidoo kale ku dartay in qaab diiniyan ah ama sida caadiga ahba diin ahaan loola dagaalamahayo Minnesota, maadaama Soomaalida ay aada ugu badan tahay oo gobolka ugu Soomaalida badan uu Minnesota yahay, sababtaasina ay tahay micnaha ay ku beegsanahayaan qolooyinkan ICE. Weliba sida aan ognahay, Soomaalida 100% waa Muslimiin. Marka arrintani waxayba micnaha sheegaysaa in aysan micnaha ardayda Soomaaliyeedka iyo weliba neighborhoodka ama dariskeeda lagu beegsanahayo in ay Muslimiin yihiin daraaddeed, balse aysan ahayn wax immigration ku saabsan ama soo galootinimo iyo arrimahaas.
Disgusting, divisive, racist, Islamophobic. The list goes on and on. The point of these raids in Minneapolis is to harass and terrorize black people and Muslim people. That's it. That's the entire point, right? There is no reason to be going after the entire Somali community. It has to be about Ilhan Omar. I think it has to be because she's effective, she's genuine, she has the support and love of her constituents, and the Trump regime just can't stand that.
Waxay caddaynaysaa gabadhani, si daacad ah ayayna uga waramaysaa macnaha Soomaali community ahaan in loo beegsanahayo oo aysan jirin wax micnaha isheegay sharci ku saabsan oo loola dirirahayo, sababtuna ay micnaha salka ku hayso in Ilhaan Cumar ay qolooyinkan Republikaanka ah kaga afdheeraatay siyaasadii, kaga firfircoonaatay, kaga dheereysay, maadaama ay Soomaali tahayna dadka backgareynahayo ama ay isku hadlaynaysana ay Soomaali yihiin, ayaga oo dhan si toos ah loo beegsado ayay micnaha gabadhani sheegaysaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga nogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Waana mahadsantiin.